Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum ورحمة الله wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaya Ilaahay baan ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ilaah baan keliga ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana dadkii soo qabaqaabiyey shirkan quruxda badan soo sameeyey, ergooyinkii noo yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ka abaalmariyo. Shirkani waa shir aan caadi ahayn baa weeye. Waa shir maxkamaddu ay go'aamisay. Sidaa awgeed qodobada laga hadlaya waa wax kooban oo keliya, maha mid campaign, waa mid aanu fulino go'aankii maxkamadda. Waanu jeclaan inaanu howlka magaaladasa ka ballaaran geyno. Waxaanu marka hore qabsanay hool magaaladasaaye Mansuura I mean ambassador. Waxay yidhahaan waa kay, waa idin diyaar garaynaynaa. Haddana wax kastaba de qabyaalad bay galeenoo malaa xaggii madaxdaa diida. Waxay yidhahaan waan buuxnaa ilaa bisha 9-keeda. Markaa saasaanu moodina inay dhaqaale xumna haysa iyo hoolkan yar. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan jeclahay in yar inaan ka hadlo horta xisbiga UCID siyaasaddii uu samaysnay. Waxaan anagu horta u samaysanay ma ahayn Faysal Cali Waraabe kursi ha qabsada, waxay ahayd inaan dalkeena aanu ka dhigno dal casriya oo nidaam leh. Dagaal baynu galnay, dagaal aad aad u aqaano 10 sano socoynu galnay, dowladnimo aynu luminay oo si sahla inaga baxday ayaynu ku soo celinay, inagoo laynaga beegsaday in layna xasuuqo. Si awgeed waxaanu jeclaanay markii au dagaalada isku ay ka bilaabeen 92-kii ee jabhad islaysay SNM-tu, ayaanu go'aansanay inaanu anagu faraha la gallo siyaasadda. Ilaa 92-kiina waxaanu ka shaqaynaynay Somaliland see u noqon lahayd dal la ixtiraamsan yahay. Socdaalkaan bilaabnay ilaa iyo halgankaan bilaabnay ilaa 90-kii ilaa hadda horta waanu ku jirnaa haddaan xusbiga UCID nahay. Anigu Faysal ahaan ilaa 92-kii ilaa brito insha Allahu tacala bixi doono, waxaan intaa u socdaa waxa weeye hawl qaran oo waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaloo dhan iga jeediyo waxaan danta Somaliland ahayn. Walaalayaal, waxa weeye guulo badan baynu ka gaarnay haddaan nahay UCID. Dagaalkii sokeeye annagoon ahayn markaa urur ku dhawaaqin, sanad baanu ku meeraysan anaga guddidii nabadaan ahayn. Nabaddii ka bilaabatay Somaliland ee Cigaal, Ilaah u naxariistee, aabbihii Soomaalida cusub wuxuu ahaa, waxaanu ka geysanay gacan weyn oo guddidii nabadaan ahayn. Markii loo hadhuub qaaday in la sameeyo multiparty systemka asxaabta badanna, waxaanu nahay dadkii u horreeyey ee isgarab taagay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee xusbiga ururka ku dhawaaqay, waqtigaasoo aad looga soo horjeeday ururada oo la doonayana shirbeele lagu celiyo. Markii aanu haddana la yidhi hala sameeyo ururada, ee waxaanu nahay dadkii markii la kala helay 85 cod lagu kala helay, waxaanu nahay dadkii markii horeysaba endorse gareeyey ee nidhi annagu danteeda waxa weeye inay nabad jirto ee ogolaaday baanu nahay. Dhibaatooyin badan oo Somaliland kusoo lug lahayd waanu ka saarnay. Waxaan noqday xusbigii badbaadin jiray Somaliland. Taas waxa weeye de annagu kursi uma lahayn, qaran baanu banayn in carruurteenu dal yeelato, in dadkeenu uu dal yeesho, inaynu barwaaqo ku noolaano, inaynu sharci ku noolaano. Waa ogeedeen maalintii riiga afarta inan halkan lagu dilay ee kala xidhintay magaalanku, gamcahaygan ku guray dhagxantii maalintii. Waa ogeedeen markii la isqabsaday. Markii Riyaale iyo aanu isqabsanay magaalansa asxaabta mucaaridku lixdii qodob ee lagu heshiiyey, waxaan ahayn dadkii ka shaqeeyey baan ahayn. Annagu mar kastaba waxaanu taaganahay inaan Somaliland nabadeed ka hayno. Ma aha annagu siyaasadeedu siyaasad ah nabcaasho oo xusbiyada aanu ishayno amba qofka xusbiga markaa talada haya ma nibcine, waan la tartaminaa, wixii wanaagsan waan la qabanaa, in badan iyagu qaba baanu qabanaa. Markaa marba waxbaa noo bixiyaa.
Markii Udub joogay waxaan odhan jiray waa shoodho odho. Markii imanka Riyaal waday magaranaysaa Sinayna waxay lahaa waa waxay la socodadaan Kulmiye. Anugu qarankaan la soconnaa, cid lama soconee, qaranka iyo nabadgelyada ayaa la soconnaa. Mabda baan leenahay. Mabda iyagaas waxa weeye inay noqono Somaliland noqoto dal baraaro ah oo cadaalad ka shaqayso oo dadku u siman yahay oo mustaqbal leh baan ka shaqaynaa. Walaalayaal, maanta dalkeena haddaanu eegno, Ilaahay mahadii weeye, inagoona ina ictiraafin ayaynu maanta ay dalkeenu aynu institutionskii dhisnay. Ciidankii baynu leenahay maanta. Ciidanka Soomaaliya markaad aragtay adduunka o dhan lacag siiyo, maanta Kenya ka ballaaran oo ka wanaagsan. Waa ciidanka ugu u ah discipline wanaagsan. Gobollada ay joogaan wax Allahi wax farsamxumo ah iyo edabdarro lagama soo sheego. Mushahaarka shaqaalaheena innaga oon la ina kabin ayaanu on time la bixiyaa, waktigii la gaadhay. Waxaa jira wadadan badan oo la ictiraafsan yahay oo la kabo miisaaniyadooda oo mushaharka aan helin. Waddankaas Soomaaliya aan nahay, imanka jaarka nahay, ee adduunka billions lagu cuno, waa maqlaysay maalin askartii ajnabigaheed lacagtii may qaadan. Gobolkan la yidhaha Puntland ama idhaaha Majertenia oo aragteenoo askartoodu ma habaysna, waa reer reer. Waxaanu sameynaa, walaalayaal, waddooyinkan dadkeena qabsada. Waxaanu sameynay kabiir dhaqaalaha. Waxaan walaal samaysanay innagoo oo shacbigeenu aada og tahay dhibaato ka soo baxay, ayaynu haddana maanta nalka, biyaha, caafimaadka intaba inagaa iska bixina. Waxa weeye dadkeenu waa dad aada iyo aad magaranaysa u ah adkaysi badan leh. Annagu waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in haddii la yidhaaho biyaha, nalka ee caafimaadka intaba inay dowladdu gacanta ku qabtaan jecel insha Allahu tacaala. Laanna waxa weeye waa basic service, waa nolosha dadka. Waxa bini-aan daruurka ah in macaash laga sameeyo ma aha. Markaa walaalayaal, imka inkastoo waqtigaas jirto, laakiin waynu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan maanta socda heshiisyo Khaatuma socota. Waxaa jirta Khaatumo iyo beelaha bariga. Aad iyo aad baan uga shaqeynay anaga xusbi ahaan. Waa socdaalkii aanu tagnay, aanu bixin nabadda iyo midayn Somaliland. Wakaa maanta reer Sool halkaa fadhiyaan. Waa kuwii shalayto madaxtooyada Daraawiishtii ee soo direen magaalada sportigii ay ku cashaynayeen. Dadkiina waa la midaynayaa, laakiin waxay jirta culture amba dabeecad ah ay leeyihiin mucaaridku, laakiin anagu aanu lahayn, oo ah inaanay waxba socon ilaa iyagoo kursiga fadhiisanayaan. Oo reer waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaarka qaar ka mid ihi ay dubdo jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Doctor Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaana ogahay maanta oon weliba idiin sheegaya in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oy ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambana way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliyaa. Taasna waxa waan jecanaya ku soo aan ku goobaabinayaa reer Khaatumo, gruubka Khaatumo, inaanay kelimadaha aanay maqal sidii shirki ballantii 17-kii bisha ay u socotaan jecela insha Allahu tacaala. Markaan u soo noqdo maanta waxaan halkan u fadhino, walaalayaal, maanta waxaan u fadhino waxa weeye, waxa ahayd waa wax simple ah weeye. Waa ogtihiinoo 2012-kii heshiis baan la galnay garab yidhi waxaanu ka soo goonay xusbiga la idhaha Udub. Garabkaa waxaa yidhi waxaan wataa Jamaal Cabdi, Jamaal Cali Xuseen. Waynu ognahay Jamaal xusbiga Udub dee kumuu jireen, wuxuu ahaa taageera oo wuxuu ka shaqeyn jiray Tanzania. Laakiin wixii waan sharaxaya, waqtigaas waxay waqti ururada furo, annagana urur nagu celiyo, doorasho nagu soo socotay. Wax ka wax wallaahi waqtigaan waa xalaal ahaa. Waxaan iska waxaan Tafadal baan idhi, tafadal. Waxa weeye musharaxnimada waxaa qoraya xeerka number 14 ee u bixiyey Cali Goley Shirqool 14 ee ani la ii sameeyey markaan Cabdiraxmaan Saydi. Wuxuu qorayaa ururkii amba xusbigii ka gudba doorashooyinka deegaanka ayaa musharax yeelanaya. Markaa musharax waa sharcigu namuu siinayn, laakiin waxaanu tafadal, musharax baa tahay, waa lagu gudbay. Hadda xeerkiyagu, xeerka xusbigu wuxuu qorayaa qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xusbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxaa sharciga 14 qorayaa qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqaddii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqaddii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin, waanu ku nabno waxas musharax baatay. Waa u dadaal degnay, waa u footeynay, laakiin sharcigii dee wuu weli maqan yahay. Waxay ahayd markaa inaan sharciga qabano. Markaanu bartan kaga jirnay doorashadii deegaanka ayuu horta markiiba sheekay u jiray qoladan Ciidagana waxay ku kaambin garaysay oo Waddani ku kaambin garay waa Ciidagada xusbigii Ciise Muuse loo dhiibay, Waddani kaale. Xantii uu maqlo isna waa u baxsaday, wixii kolikan soo bixi maaye, yaanu kharash kaaga bixin. Waryaa haya suldaankii u dira, Xasan Galweyne u dira, Ciidagale u dira. Waa fadhada, waa Ilaahay baan saaran, waxaan ah tawakal cala Allah. Hadduu musharaxii aan haa yaro baaritaan iska baxsaday, Ilaahay naga kacay. Tii Ilaahay baan kusoo baxnay subxaana wa tacaala, tii Ilaahay baan kusoo baxnay. Markaas waxa weeye soo baxnay, waxay ahayd inuu dabada naga galo, yidhaaho waa ka kaca dee shirkii qabta. Heshiiska wuxuu qorayey waxaasoo heshiisaanu gallay inaanu qaybsanno, in isaga la siiyo kaa, inaanu kana qaadano, ciigalaa googaaga, ciigalaa googaada, in la sharci la mariyaabay. Isna wuxuu ka sistaraacay waa musharax baa tahay, kamankiisii uu qabsaday, rolo meel buu iska tegey. Wuxuu bilaabay markaa reero inuu jiriyo, Ciise Muuse ka kaca, Ciidagale iga qabta, Faysal iga qabta. War sharci baad u baahanay, sharciga inoo maraya marna mu odhan sharciga inoo mariyo. Anigu waxaan ahay ninka qora ee laba jeer la geliyey maxkamadaha. Guddoomiyaasha laga baqayo, reerahooda laga baqaa. Anu laakiin reerahaygu waa Somaliland, cidna kuma tirsan, dadkaa shacbigaan ahay. Saasay hadday maalin qora cidiga lahayn, haddaan xusbigay gacanta farta laga qaadin, waxaad caawa la arki doonaa. Waanu diiday weliga hor, weligay may odhan intaa la jijiya, weliga cidigale igama ridin moogta. Lagaan waxay nin qaran baan ahay, nin qabiil mahi moogta. Waxaa dhacday walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa, looma baahna in guddidii la geliyo diiwaangelinta, looma baahneen in maxkamad la geliyo. Waxay ahayd heshiiskaas siduu qorayo oo ah in heshiiska kumeelgaadhka ah ee MAU-da ah shirweyne caadi aan ahayn la mariyo, shirweyne caadi oo ay kasoo qaybgeliyaan shirweynihii u dambeeyey, dadkii kasoo qaybgalay, ergooyinkii iyo golihii dhexe, in arrintaa la horgeeyo, la yidhaaho war sidaasaa guddoomiyaheena inoogu la soo galay toddobadii qof ee ka soo baxay Udube garabnoomo ima toddoba qof baa noo yimi, ma ogolaana mise waa diidnaa? Wuxuu intaasay ku sugnaayeen buuqan iyo ka kaca iyo ka guddi diiwaangelintii iyo maxkamad sare iyo dee ninkaa miskiinkee la iska jiijiiyo tol waayaan ahay. Ee horta wax kale meesha ka jira horta ma jirin. Faysal baa nagaga baxay, waase wuxuu ka bixi jiray waanu mana Cabdiraxmaan ka baxay. Cabdiraxmaan say khiyaameeyo intan guddoomiye ka dhigay reerkoodii yidhi iska daaqa, doorka dambaan ahayd, anugu kalamaa bixin. Marka maanta waxa weeye walaalayaal, Waxaan u fadhinaa xeerkia heshiiska bilaa sharciga ee ka soo ku hadhay toddobadeenni. Waxaa ka hadhay Jamaal iyo Cali Guri. Cali Guri uu iska tagay, adeerkii buu tegey. Bahasha waa reeray, ma ogtahay? Ma ogtahay? Jamaal baa nagu hadhay afar muqayiliinoo Subeer Awal. Haddaan war Subeer Awal madinku idin xidhay, Ilaah baa ku dhaaray. Subeer Awal ilaa iyo wuxuu tagaa, Xayd baa sheegi jiray, dhul badan buu tagaa. Ma afartan nin halkan rahan jiray. Subeer Awalna ma jiro adeer, waxa weeye Cali iyo Jamaal baa weeye iyo laba cidagala ah. Waynu u footayna maanta insha Allahu tacaala. Xisbigeena waxay ku noqdeen tashuush, tashuush. Waxaana anagana yidhaahaan waxaa ka dambeeya muxuu ahaa Kulmiye. Kulmiye waanu soo wada shaqaynay, Siyaanaya saaxiib baan ahayn. Waxaan ilaa iyo Soomaaliya markuu joogay kacaankii, wasiirka iyo wasiirada u fiican buu ahaa. Maxamed Kaahine Muuse waxa weeye ragga mujaahidiinta waa tartan sharaf bay laga samaysan yihiin. Wixii qalad hadday yidhahaan waxaas waa qalad, maaha Faysal oo ku shaqaysan. Ani aabbahay hooyo bay ugu shaqaysan waayey, in lagu shaqaysaana ma. Haddaba waxaa lagu shaqaysan horta ii sheegaya, Jamaal baa lagu shaqaysan, Wadani baa wada, Wadani baa wado. Yidhi farfeesiyaan lagu soo bixine, yaanu Garxajis kala jabine, nagaga gufee meesha. Dee lama gufeen karaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Runtaa idiin sheegaya, waxaa la yidhi Garxajis baan wadnaa. Garxajisna waa taqaanaan, 94-kii waa garanaysaan, federaalkii waad wadaan, hoombira don bay soo sidaa, doombira libaax bay soo sidaa. Yaa wixii baa socda walaalayaal, calaamada way socdaan. Waxaan ku midaysanahay aniga Kulmiye in Somaliland aan dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aan laga noqon, aynu halkaa ku engejsanaa insha Allahu tacaala, aynu ma helnaa ictiraafkii walaalayaal. Aniga nin Soomaaliya iga yaqaana ma jirto, nina ka jecelyihin ma jirto, laakiin weliga kuma kaami garan jeebka ii buuxiya Soomaaliya iyo Soomaaliya ku darayahay weligay mara oranna maayo. Halkaasaan idinku keenaya ictiraafka insha Allahu tacaala, idagoo halkaa fadhiya ayaan idin keenaya. Marka waa maanta waxaan doonaynaa inaynu ka tashanno taytalada beenbeenta dacaayadaha lagu filaya. Mar waxay dhahaan milyana barkuu qaatay, 5000 buu soo saaray. Weligay walaahay taan soo saaray. Aniga lacagta col baabaan nahay, maogta anu qadiyadu baan ka shaqeey. Weligay iguma dhahda, waxaan kasi ka baxdaa maogta. Anu maahay nin laxjani, Ilaahay yaqaanaan ahay, aakhiradayna hagaajisanayaa. Taas waa tan qabiilku idi uf uu yidhi la oran maayo maxaad u exatay, dee cidigal wax cidiga qabanayso, cadaabta gal baa laleeyahay. Markaana waxaa weeye sinaan baan jeclay insha Allahu tacaala. Xusbigan waxaan jeclay inuu badbaadiyaha noqdo, ictiraafkii keeno insha Allahu tacaala, dalka baraare ka dhigo, masaakiinta u adeego, curyaaniinta u ogaado, dadka laga tabay u adeego, cadaaladda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah aan ku shaqeyna doona insha Allahu tacala walaala, insha Allahu tacaala walaala. Markaa walaalayaal, waqti badan idinka qaadi mayno, wuu yar yahay ajanduhu. Waxaan jecel lahay inaynu iska soo afjarno muranka ka socda Facebooka, baalkaa Facebook aan qaribay, kaasaan doonaynaa u footayno insha Allahu tacaala, duduub ugu heshiisno, hore u soconno. Beritana ay isku yimaadaan golihii dhexe, ergooyinkan aan maanta macadsalaameyno, aan berita insha Allahu tacaala isagana aynu go'aamo gaadhno fiican. Isii sabootisaana waxaan tegaya Jarmalkan, shir u tegina insha Allah, aan kasoo shaqaynaa. Waxaan doonaynaa Jarmalka isku soo xidhnay Somaliland, inaan magaalada business mashariga Jarmalka ku casuumno Somaliland, si ilaa ay dalkeeda tusno oo u maalgashadaan baanu doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii arrimaha dibadda iga horeeyey saakay dhoofeen, waan ka daba tegayaa insha Allahu tacaala. Marka walaa waxaan doonaynaa in wax kasta wanaag nagu dhamaadaan. Abaarta waa loo gurmado, abaarta loo gurmado. Annaga haddaan nahay UCIDna, dibaddana waan kusoo qaylin doonaa, idinka waa idiin sheegaynaa. Qof hadduu bixiyo 10, 10, 20 laanda Somaliland shiniga oo 1000 bixiyo, waa faa'iido. Degmooyinka oo dhan ha laga sameeyo meelo lacagta lagu ururiyo, suuqa ha laga ururiyo, waa hala gurmado. Jiilaal baa bilaabmay, gugii waxaan sugaynaa ilaa iyo bisha maqanaysa April, way dheer tahay. Ilaahayna uu ina siin karaa roobka. Aan ducaysano, aan isasaamaxno, aynu isu calool furnaano, markaasuu khayrku inoo imi doona subxaana wa tacaala, Ilaahayna siin doonaa. Waa mahadsantihin walaalayaal, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.